Lacagta imika Xamar kusoo dhacda ee billions of dollarska, dee Xamar kaliya looguma talagelin, Jamhuuriyadda dhamid baa loogu talagalay. Laakiin lacagtaasi maxay soo kordhisay? Maxay soo kordhisay? 35 sannadood baaba un bay u keentay. Iminka inay intooda iimaansadaan maaha badni. Somaliland ba iyadoon wax badan haysan bay haddana waxeeda hagaajisay. War waxa aasaasa dadku inay nabad ku noolaadaan. Dhul bay leeyihin, webiyaala, waxbay beeran karaan, nolol bay samaysan karaan. Waxaan intay ka baxaan huhaadan iyo shirkan maalin walba meel loo safrayo la tegay. Madaxweynaha Soomaaliya maalin walba shir bay ka qayb galaya. Macnaha wuxuu ismoodsiinaya gawaadhidaa lagu qaaday iyo meeshaa la fadhiisanaya iyo waxaa beentaa buu mooday inay tahay iyo reality. Manaha reality markuu dhulkiisa kusoo noqdo, gawaadhi gaashaaman bay ilaalinaysaa oo daba cararaysa oo magaaladiisa ma dhex mari karo. Arrinka ugu sii darana waxa weeye siyaasadan gudaha ee burburka ee uu wado Xasan Sheekh. Isaga waxaa u go-an keliya in dib loo soo doorto, dib loo soo doorto hadduu doono warlord Muqdisho ah. Weliba Muqdishona de waa lagula dagaalami doonaa iminka haddii muddo xileedkiisa dhammaado. Muddo kordhin buu rabaa. Muddo kordhin hadday dhacdana, qoladii mucaaradka waxay dhahaan khadac cas bay noo tahay. Taasi waxay noqonaysaa maxay? Inay la dagaalamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn dunida ama warbaahinta caalamka iyo weliba magaalada Washington ka socda arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland, iyadoo si weyn dabada ay uga riixayaan arrintaasi xildhibaano ka tirsan Koongareeska iyo golaha Sanadka. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay si weyn u iibinaysaa sidii ay u noqon lahayd dal la aqoonsan yahay, islamarkaasina ka mid noqda dalalka dunida, iyadoo Maraykanka doonaysa islamarkaana usoo bandhigaysa waxyaabo ay xidhiir ku wada samayn karaan. Haddaba waxaa jira, iyada oo taas socoto oo Somaliland 30kii sane u dambeeyey ay raadinaysay aqoonsi caalami ah, dhinaca kale Soomaaliya ayaa waxay muddadaasi ku jirtay dhibaatooyin iyo xaalado dhinaca ammaan darrada ah, deganaansho la-aan siyaasadeed iyo weliba taageero caalamka uu siinayey oo balaayiin dollar ku baxday, taas oo aan ilaa imika waxba ka bedelin xaaladda gudaha ee Soomaaliya. Haddaba falanqeyntan waxaan ku eegi doonaa qoraal dheer oo uu ka qoray arinta ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo weliba hadallo dad aqoon-yahano reer Soomaaliya ahi ay arrinta aqoonsiga Somaliland kaga soo horjeedeen. Ayaa waxaa Cabdilaahi Xuseen Daawud, oo ah aqoon-yahan Somaliland, reer Somaliland ah, isla markaana shahaadada sare PhD ka diyaarinaya dhinaca nabadda iyo horumarka, ayaa waxa uu kaga hadlay isla markaana kaga falceliyey hadallada ay dadkaasi indheergaradka ee Soomaaliya ay arrinta Somaliland kaga hadleen. Cabdilaahi wuxuu isu taagay qoraalkiisan arrimo door ah oo ku saabsan waxyaabaha uu muhiimka u yahay aqoonsiga Somaliland waqtigan iyo inuu sidoo kale caawinayo dhinaca Soomaaliya, maadaama halkaasi dhibaatooyin badani ka jireen, maadaama oo Somaliland iyo Somalia haddii laba dal ay noqdaan, isagoo sidoo kalena duray aragtida dadka aqoon-yahanka reer Soomaaliya ay qabaan, ay leeyihiin Somaliland haddii dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay ay noqoto, taasi waxa ay fogeyneysaa rajadii ama dhibaatadii Soomaaliya ka jirtay ayaanay xalkeeda sii fogeyneysaa. Haddaba Cabdillahi haata marka hore weydiin doonaa bal warbixintan ama qoraalkan uu sameeyey, ujeedada uu sameeyey iyo nuxurka guud ee xambaarsanayd.
Mahadsanid Salaman, aad baad mahadsan tahay. Ujeeddadu waxay ahayd, waxaa aada loo soo celinayay dadka reer Soomaaliya ay lahaayeen haddii Somaliland uu Maraykanku ictiraaf siiyo, waxaa dhacaysa in xaaladii Soomaaliya ay ku jirtay amni darrada ahayd, xaaladii ahayd shabaabkii iyo argagixisadii au kasii daray, xaaladeedu ay kasii darayso. Marka ayaan looga sii darin ayay ahayd. Marka taa waxaan doonaya inaan ku muujiyo in haddii Somaliland la ictiraafo, xaaladda Soomaaliya ay degeyso oo ay xasilooni helayso, lana la dagaalami karo oo la yareyn karo argagixisadan ka dagaalamta. Sababahaan u sheegnay waxa weeye, horta saddex wax baa jira. Waxaa jira Soomaaliya iyo Somaliland oo 60kii midoobay, iyagoo mid waliba uu madax bannaan yahay oo uu gumaystihii ka baxay ayay midoobeen. Waxay wada samaysteen Somalia Republic, waa tii guud ee ka wada dhexaysay. 91kii bay baaba'day. Somaliland iyadu teedii bay ku fooftay. Waxay bilowday in ay dadkii dagaalamayey heshiisiiso, nabad la qaato, dabeetana la sameeyo in hubka dhigis lagu sameeyo dadkii maleeshiyaadkii dagaalamayay, in wixii la kala haystay la isu celiyo, la iscafiyo, la iscalool xaadho, la isturxaan bixiyo, maleeshiyaadkii lagu kala ciidamada lagu kala daro booliiska iyo militariga, iyo nabadeyn dhabiha ay dhacdo. Dabeetana haddana state building uu bilaabmo, dowladnimada sidii loo dhisiyey, dastuurkii la qoro. Haddaba markii Somaliland ay nabadeyntaa samaysay, weli madaxweynihii markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariiste, wuxuu isku dayey bal in Soomaaliyana ay heerkaa soo gaadho oo dabeetana heer la wada hadli karo ay noqoto. Halkan buu ugu yeedhay Cabdiqaasim iyo nin Janaal Galaal, Ilahay naxariista isagana. Wuxuu yidhi, war bal dhulkiini idinkuna Soomaaliya Bal idinkuna nabadayn aanu gogol idiin dhigno sidii taayadii oo kale ah, isturxaan bixiya, wixii aa kala haysataan ha laysu celiyo, ha lays cafiyo. Dabeetana idinkuna marka saasoo kale hubka dhigis ku samaysaan ee ay qabiilooyinka hubka iska dhigaan, aynu wada hadallo. Marka ha laga wada hadlo maxay? Ma dib baynu isugu soo noqonnaa? Miyaynu kala dhaqaaqnaa? Ma meel dhexaa la isugu yimaadaa confederationa? Iyadoo xaaladda halkaa marayso, madaxweynaha Jabuuti baa ogaaday. Dabeetana arrinkii uu ka kor qaaday. Waxaa bilaabmay shirkii Carta. Carta muxuu ku aasaasnaa? In dib loo dhiso Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Yaa dhisaya? Soomaaliya oo keliya. Somaliland kuma jirto. Somaliland halkan bay joogtaa, waxeedii bay wadataa. Soomaaliya halkii iyagu dhexdooda iska hagaajin lahaayeen, intay ka boodeen bay yidhahdeen waxaan sameynaynaa jamhuuriyaddii lagu midaysnaayo, Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Qorshihii halkaa ka soo bilaabmay ee Cabdiqaasim uu Xamar ku tegey ee fashilmay, haddana Cabdilaahi Yuusuf baa dib u bilaabay. Imbagati waa tii la bilaabay. International communitygu toos waxay u sheegtay Soomaaliya oo lagu yidhi shirkaasi ma khuseeyo Somaliland, waayo waxaa laga fakero laystusay haddii iminka Somaliland lagu soo dhex daro, haddana ay hagaagi weydo, Somalilandna wixdii waa laga burburiyey, wixii guudee jamhuuriyaddiina lama kama la keenin. Marka waxaa lihi Somaliland halkaasay fadhidahay, bal idinku wax soo samaysta. Tii Cabdillaahi Yuusufna waa tii fashilantay, waa tii haddana maxaakiimtu ay soo baxday. Intaas oo sannadood, 30-kaa sannadood, Soomaaliya oo dee Soomaaliyada Talyaani gumaysan jiray, hal mar iskumay dayin inay yidhaahdo bal horta gudaheena aynu hagaajisano intaanaynu Jamhuuriyadda weyn u boodin, bal horta tan yar inagu aynu waxayna markaynu dhisano Somaliland aynu la hadalo. Taa weynun baa lagu boodayey mar walba. Jamhuuriyaddii aynu dib usoo, Cabdiqaasim wuxuu odhan jiray calankii korka yaalay, dhulka yaalay baan kor u qaadnay. Calanka yaale keligii muu lahayn, calanku waa kii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Ujeeddada ugu weynaysaa u sameynayaan wax kale ma ahayn inay helaan lacag, lacag in la helo, waayo lacag baa lagu heliyataa, in lacag la helo, in taageero la helo, in adduunka shirarkiisa laga qayb galo, in hudheelada waaweyn la dego. Intaasay awooddoodii saareen. Dhowr iyo 30-kaa sannadood waxaa laga shaqaynayay in jamhuuriyaddii la dhiso. Waxay dayaceen gudahoodii, aasaaskii nabaddu ay ka imanaysay. Waxa weeye marka dadkaaga aad heshiisiiso, weli beeraha la kala haysta Xamar, guryaha dadkii laga haystaa weli, hub dhigi hub, dadkii qabiilooyinkii way kala baqayaanoo hubkii may soo wareejin. Taasi maxay keentay markaa? Waxay keentay culture la yidhaahdo culture of violence, cunfi inuu abuurmo. Cunfigaasi waa meesha ay ku tarantay marka argagixisadu. Argagixisadu waxay u baahan tahay meel ay ku biliqdo oo ay ku tartanto, ku soo korto. Somaliland way ka weyday conditionkii nooca ahaa. Nimankii aasaasayaasha u ahaayee bilowgii ee halkeenan isku dayay inay ka bilaabaan ee Godane iyo Ibraahim Afqaan iyo markii dhowr qof halkan lagu dilay, sheekh lagu dilay, Boorama lagu dilay, dabeetana dadkii ay aqbali waayeen, way carareen. Waayo waxa weeye way bilaabeen, laakiin waxay waayeen environmentka ay ku kori lahaayeen, way naga baxsadeen oo way carareen meel ay ka helayaan meel ay, waayo inintu iminka marka wax la beerayo, marka ay abaaraha tahay iyo ma biliqdo, waxay u baahan tahay condition ay ku biliqdo oo ay germination ku samayso. Germinationka waxay ka heleen meesha, waayo nabadeyn baa laga samayn kari waaye, iscafin baa laga samayn kari waaye, hubka dhigis baa laga samayn kari waaye. Argagixisadu ta ay ku tarantay, ay ku bilaabantay, ee ilaa hadda ay ku fidaysaana waa taas ee aan Somaliland laga helin. Marka waxa weye waxay dayaceen aasaaskii iyo nabadeynta iyo dowlad dhisidii dir. Maxay isku qaadeen? Ma maqli jirtay alifka aad ka boodaa albaqru ku dhibaa? Iminka weli dowladeyntoodii iyo ay lahayn jamhuuriyaddan dhisayna weli waxay la kici leedahay aasaaskii baa ka maqan.
Maxaa markaa caqabad ah ee dadka aqoon-yahanka, waxgaradka, indheergaradka inta badan ka hadlaya arrimahan waqtigan taagan ee aqoonsiga Somaliland, maxaa ka hortaagan inay inta badan awoodda saaraan qaabkii bayska looga soo bilaabi lahaa nabad iyo dowlad dhiska Soomaaliya? Maxaa ka hortaagan inay ka hadlaan?
Waa arrin muhiima in la isweydiiyo. Allah raxmaan Maxamed Xaaji Ibraahim wuxuu odhan jiray wankayagaanu qalanay, geedkayagaanu hoos fadhiisanay. Ma doonayaan. Taasi waa ta adag inaad adigu isku xisaabtanto, lacagtaada la baxdo, xoolahaaga qalato, geed fadhiisato. Iyagu waxay ka doorbideen hoteelo waaweyn oo AC in la fadhiisto oo international community oo fan ay ka helaan oo lacaga u soo dhacaan, taasay door bideen. Ma maqli jirtay aabbow ka yariga celi oo ka weyn ugu soo daa? Ka yar maxaa looga celinaya? Because waxa weye ka yar kuma naxayo, ka weyni laakiin waxaa laga yaabaa waxoogaa inuu kuu naxariisto. Hawshii adkayd iyagu way ka baqeen ee ahayd in gudaha la fadhiisto, in dadka laysu keeno, in la nabadeeyo, in laysu celiyo waxa la kala haysto. Way ka baqeen. Maxay isku qaadeen? Easy life, hotel weyn oo la dego, AC le, lacago international community ka soo baxda, maalinba Sacuudi Arabia lacag soo dirta, taasaa la doorbida. Iminka marka nabadeynta laga sheekeynaya Somaliland, Ilaahay u naxariistee Maxamed Siciid Gees, geeridiisaan maqlayay dhowaan shalayto. Wuxuu ka mid ahaa dowlad dhiska Somaliland marka la eegayo dadkii aasaaska u ahaa. Runtii buuggiisa Ayaama Xusuustood wuxuu ku qoray gobolka Sanaag nabadeyntii laga waday marka laysku dardaro waqtiyadii la fadhiyey 6 sannadood kama yar buu yiri. Beeraha la kala haystay, hanti baa la kala haystay, inay dadkii isdilayey isku soo noqdaan waxay qaateen muddo dhan. Taas oo kale stepka ahaa way ka boodeen, hard jobka way ka boodeen, easy life bay dalbadeen. Easy life waa maxay? Waa liberal peace waxa la yidhaha. Waxa weeye nabad lagu soo dhisay hotel weyn, dabeetana markii lagu soo celiyey deegaankii nabadii sal bay yeelan weyday. Marka iminka haddii Somaliland la ictiraafo, waxay noqonaysaa khasab ku noqonaysaa, ilaa ma jirto jamhuuriyaddii markaa ay raadinayeen, waxay khasab ku noqonaysaa inay dib ugu noqdaan nabadeyntii ay hoosta ka soo bilaabaan, is-heshiisiin, la isturxaan bixiyo, hantida laysu celiyo, processka aynu soo marray inay dib ugu noqdaan ayay ku khasbaysaa horta ictiraafku. Ta kale keenaysaana waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya inay soo noqoto Somalia Republic. Waxaa cabsi qaba Kenya iyo Etoobiya, waayo markay aasaasantayba waxaa bilaabmay in Kenyana qoladii shiftadu ahayd ay ka bilaabmato gobonimadoonku, Itoobiyana saas oo kale ay ka bilaabantay dagaaladii lix markaad eegtid 64-kii iyo maxaa keenaya jabhadaa bilaabmay. Marka maadaama ay taa ka baqayaan, haddii imika jamhuuriyaddii meesha ka baxdo oo Soomaaliyana dhinaceeda isu habayso, Somalilandna la ictiraafo, taakayntii ay ku hayeen Kenya iyo Etoobiya way joojinayaan. Iminka waad garanaysaa Kenya dee buffer zone bay ka samaysay Jubbaland, Etoobiya Godo iyo dhulkan bay joogtaa iyo Baydhaba iyo maxay u joogtaa? Difaaca. Haddii markaa Soomaaliya ay ka tanaasusho Soomaali weynta ay raadinayso iyo ummad Soomaaliyeed oo ay dantooda ku faafaan, Itoobiyana taakada way ka qaadaysaa, Kenyana taakada way ka qaadaysaa.
Way Cabdillahi, marka laga hadlayo arrinta Somaliland aqoonsigeeda ee Maraykanka ka socota, dad badan baan arkayno oo hadlayey ama qoraal la sameynayey oo ama Twitterka ha noqoto ama meelaha kale noqotay oo arrinta aqoon Somaliland walaac ka muujinaya. Haddii la aqoon Somaliland, waa maxay walaaca sida gaarka ah dadka aqoon-yahanka reer Soomaaliya qabaan ee ay leeyihiin haddii Somaliland la aqoonso dhibaata imanaysa?
De magacan jamhuuriyadda haddii Soomaaliya Somaliland la ictiraafo, horta waxaa meesha ka baxaya Somali Republic. Soomaaliyana gooni bay dowladda noqonaysaa, Somalilandna gooni bay dowladda noqonaysaa, sidii Jabuuti baa u noqotay. Iminka Jabuuti dee markii ay dooneysay inay lagu jiray madax banaanadeeda, walaac bay ka qabtay dowladdii markaa jirtay, laakiin markii ay aragtay inaanay waxba ka qaban karin, dadkii meeshaa joogtay majority intii badnaydna ay go'aansadeen inay madax bannaan ay noqdaan, way isbiyo raaciyeen. Siyaad Barre waqtigaas wuu isbiyo raaciyey, waxba kama qaban karayn. Dabeetana wuxuu eegay Jabuuti iyo Jamhuuriyaddii Soomaalida oo col noqda iyo inay iminka aanu maadaama waxba qaban karin inuu aqbalo xaqiiqada si ay hadhow xidhiirhkooda aanu xumaan. Iminkana tii baa hortaalla Soomaaliya. Waxaa hortaalla maxaa ugu tala gasheen mustaqbalka inuu noqdo Soomaaliya iyo Somaliland? Haddii tan ay kusii wadaan, Somaliland waxay noqonaysaa in aanay wax aanay feebara aanu ka dhexayn. Waxay xulafo la noqonaysaa wadamada ictiraaf ka hesho, iminka Kenya iyo Etoobiya iyo kaasay xulafo la noqonaysaa. Haddii laakiin ay dhacdo iminka iskartaan ay siraan war waxba kama qaban kartaan, iminkaba u ogolaa Somaliland madax banaanideeda qaadato, waxaa dhici karta markaa in la isgarabsado Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti. Waa saddex gobolo awalba aan isku hoos jirin, mid walba goonidiisa ahaa. Saddexdaas inay isgarabsadaan, iscaawiyaan. Igadoo kale markay noqoto iminka way iscaawin karaan, Arab League markay noqoto way iscaawin karaan, EU-da marka la joogo way iscaawin karaan. Laakiin haddii iminka ay Soomaaliya tan ku adkaysato oo ay garan weydo dadkana mar horkii horeba iyaga ikhtiyaarkooda idinku yimid, wixiina way hagaagi waayeen, way burbureen, nolol bay rabaan, dhowr iyo 30 sannadood bay iminka sugayeen, faraha ka qaada, waxay noqonaysaa in walaaltinimo ay dhici karto oo la isgarabsan karo. Haddii laakiin ay tan kusii hayaan oo ah uun ah ayay waxba helin, waanu baaba'nay, hanala baaba'aan xasiloon. Iminka waxyaalaha ay ku andacodaan wax kamid a Somaliland aanay ictiraaf u helin, waxay ku leeyihin Sool baa dagaal ka dhacay oo gobolka Sool baa dagaal ka dhacay. Oo warkaa marka waxaa rabtaan Somaliland inay idinla mid noqoto ay burburto miya? Ma xumaanun baa rabtaan? Energyga iyo awooddaa gelinaysaan inaa xumaanta Somaliland ka shaqaysaan, ma isku hagaajisaan? Maanta argixisa meel walba haysa, siyaasaddii waa lagu kala tegay, maamul goboleedii ma wada joogaan. Awoodiina waxaa la yidhi geed walba in gubta hoos taala. Inta Somaliland xumaanteeda raadinaysaan, idinka ayaa ka dhibaato badan. Dhibaatadiina awoodda geliya. Somaliland iminka meelay kasoo noqoto ma jirto. Dantu ha idin run sheegto, isbiyo raaciya.
Walaalnimo ha dhic iyo wada jir, waxyaala badan baa hadhow laga wada shaqaysan karaa, amni baa laga wada shaqaysan karaa, dhaqaalaa laga wada shaqaysan karaa. Waxaa inaga dhexeeya fankii baa inaga dhexeeya, sugaan baa inaga dhexeysa, af baa inaga dhexeeya, dadnima inaga, waxaasoo dhan iyadoo la xirinaya iminka waxba kama qaban kartaan. Inaa faraha ka qaataan ayaa muhiim inta cadaawadu arka ay u arkeen runtii.
Way, marka laga hadlayo arrintan aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka, waxaad moodaa in mas-uuliyiin badan oo ama arrimaha dibadda ha noqoto ama safiirka Soomaaliya ee Washington ha noqoto, waxay ka hadlayaan haddii Maraykanku uu aqoonso Somaliland in Al-Shabaab oo kale ay awoodeysanayso oo ay dhibaato keenayso. Aragtida noocaas oo kale ah maxaa loo fasiran karaa marka laga hadlayo Maraykanka oo isaguna dee si weyn ula dagaalamaya argagixisada Soomaaliya gudaheeda?
Horta waxaa jirta iminkaba Al-Shabaab dee way ku xeeran tahay Muqdisho. Masjid Cali Guduud bay qabsatay, Aadan Yabaal bay qabsatay, Moqorkii miyay ahayd meeshii kale, Maxaas bay qabsatay. Iminka way ku xeeran tahay. Anugu markaa iminka sida la saadaalinayo, maalin horena way ka xanaaqeen markii Faysal Cali Waraabe yidhi Shabaab baa qabsanaysa. Iminka siday u socoto, Maraykanku siduu Taalibaan sameeyey in uu kula heshiiyo, annagu waxa weeye haddii aa qabsanaysaan iyo haddaan idin qabsanayn shaqo kuma lihin, laakiin shuruudo uu la galo oo ah in aan wax ammaanka Maraykanka iyo saaxiibadii khatar ku ah inaanay Soomaaliya ka dhici karin. Iminka isagu Maraykan waxba iskama xistiin, wuu la dagaalamay, laakiin wuu joojin kari waayo, waayo dee Soomaaliya diyaar u ahay inay la dagaalanto. Marka wuxuu samayn karaa inuu iyaga heshiis intuu la galo uu yidhaahdo amniga iyaga Maraykanka iyo saaxiibadayada inaanay khatar ku noqon Soomaaliya, aanay noqon meel gabood ay u noqoto cid annaga khatar nagu ah, annaguna aanu farahayd ka qaad sidii Taalibaanka ula heshiiyey. Marka Maraykanku wuu yaqaanaa siduu uga bixi karo dhibtan. Maanta waxa weeye waxay yidhaahdaan Shabaab baa awood ugu yeereen, Shabaab awoodda ugu badnayd buu maanta leeyahay. Maxaa ka Muqdishun baa ayaa ka maqan, wax kale kama maqna. Iyagiina maanta waad garanaysaa meesha siyaasad ahaan ay kala taagan yihiin. Xasan Sheekh dastuurkii uu bedelay, maamul goboleedadii way kala dhaqaaqeen, cid midaysan oo la dagaalami kartaa ma jirto. Marka waxa weeye Shabaab baan qabsanay, Shabaab awal buu wada qabsanayay. Somaliland haddii la ictiraafay iyo haddaan la ictiraafinba wid ku soo socdaa.
Way, Cabdilaahi, waxaad kaloo qoraalkaa ku sheegtay in arrimahan aqoonsiga Somaliland dabada ka riixay inay qayb ka tahay in Soomaaliya oo 30kii sano ee u dambeeyey aan wax rajo ay weli kasoo muuqan dadaalkeeda nabadda iyo dowlad dhiska, iyo Somaliland oo iyaduna muddo isbedelo waaweyn sameyneysay, hadday noqonayso dimuqraadiyaddii, doorashooyinkii, waxyaabahaasoo kale dunidu iminka aragtay in aan meel lagu sii hayn karin Somaliland. Qodobkaasoo kale maxaa diiradda ku saarto oad kaga hadlaysaa?
Waxaan kaga hadlayay Somaliland intii awooddeeda ahayd dowlad dhiskeedii iyo nabadeynteedii way samaysay, way ka soo baxday wixii laga rabay. Doorashooyinkeena iminka ugu dambeeya oo kale dee waxa weeye kama dhacdo mandaqadan aynu ku noolnahay ee Africa iyo Carabaha iyagana in madaxweyne xukunka haya intuu doorasho qabto uu yidhahdo waa laga badiyey oo uu si nabada ku sameeyo peace. Maraykanka waxyaalaha ay ku faanaan waxaa ka mid ah habdhaqanka traditionalka ay u leeyihiin peaceful transfer of power, in doorashooyin la galo si nabadgelya. Marka waxaa la arkay in intii aynu qabsan karin awooddeena, iyadoo weliba dee ay culeysyo badan ina saaran yihiin, inaynu qabsana. Marka si aynu meesha uga sii gudubno ee aanaynu dib ugu hantaaqin, in loo baahan yahay inaynu helno ictiraaf caalami ah, dee wadamada caalamka la mid noqono, oo dee si dhaqaalaheena iyo ganacsigeena iyo xidhiirhkeena adduunka. Imika wax alaale waxaad oran kartaa xaasidnimo bay noo hortaagan yihiin. Meel inaynu gaadhno oo waxay noo soo kordhaan iyaga dhibaato kuma aha. Jabuuti Soomaalidu way ku faa'iiday burburkii markuu dhacay. Markii hore waxaa laga yaaba in islahayn Jabuuti gooni bay noqotay, laakiin miyaa lagu faa'iiday? Somalilandna saasoo kale loogu faa'iidaya oo Soomaaliya ugu faa'iidaysa meelay joogtaba haddii ay horumar gaadho, haddii ay ictiraaf hesho, haddii ay dowladaha adduunka ka mid noqoto.
Way, Cabdillahi, dadka ka hadlayay arrimahan ee aqoon-yahanka waxaa ka mid ahaa ama qurbaha jooga ninka la Faysal Roble oo Maraykanka jooga, Cabdiraxmaan Bashiir iyo dad badan oo kale oo aad moodid inay arrintan siday uga hadlayeen aad moodeysay inay doonayaan in saad imika ka dhawaajinaysay arrinta Soomaali weyn oo kale aad leedahay caqabad bay ku tahayba arrimaha Soomaaliya gudaheeda ka taagan. Marka dadkaasi aragtiyahooda ay kaga hadlayaan arrintan aqoon Somaliland maxaa kaaga baxay markii aad?
Waxaa iga baxay, horta waxaa jira mashruucan projectigan Soomaali weyn, dad baa jira iyagu dee ka ganacsada oo ku faa'iiday 30kii sannadood waayo jamhuuriyaddiisu tagtay meesha awoodda ay saari lahayd inay dhaqaalaheeda, waxbarashadeeda, nidaamkeeda ay awood saari lahayd baa waxaa la saaray awooddii in lagu duulo Etoobiya, in Kenya la qalqalgeliyo. Weliba waqtiyadii dambe dowladdii Siyaad Barre hogaaminayay waxaa la dayacay Waddanka gudihiisii. Macnaha mararka qaarkood waxyaalaha dhici jira waxaa ka mid ah waa kii Af Soomaali ka dhigay waxbarashadii xukuumaddii Siyaad Barre. Waxaa dhici jirtay in markaa Soomaalida Kenya ka timaada waxaa la odhan jiray waxaa tihiin muwaadiniinta Soomaalida lama tihin, iyagoo markaa English wax kusoo bartay. International organizationka iyo safaaradaha oo dhan waxaa shaqaale u noqon jiray dadkii jooga ahaa ee Kenya ka yimid, iyadoo dadkii waddanka u dhashay ay shaqale ay yihiin oo waxbarashadii laga baabi'iyey. Marka waxaa jira dad waxaa kusoo kacaamay, dad Etoobiya ka yimid, scholarship helay, wax bartay, madax noqday. Dadka weli waxay raadinayaan jamhuuriyaddiisa ahayd ee ay ku faa'iideen inay sii jirto ayay doonayaan, wixii ay dee heli jireen berigii hore. Marka maca waxay khalkhal gelisay integrationkii dadka Soomaalida ay ka sameyn lahayn masalan Etoobiya oo kale. Iminka haddii ay dhacday in Amxaarada iyagu markii horeba dee dominant bay ahaayeen, hadday dhacday Tigree inay ka noqdaan madax Etoobiya, dee Meles Zenawi Tigree buu ahaa. Hadday dhacday maanta Abiy oo Oromo ah inuu noqdo, maxaa u diidayay Soomaaliya inuu noqdo Etoobiya madax ka noqdo? Waxaa u diidayey waayo divided loyalty baa ku dhacay. Lugna dhinacan bay kula jireen Soomaaliya, lugna waxay la galeen Etoobiya. Waa inan baa iga sheekeynayay jaamacadda ka baxay Bahardaar. Wuxuu yidhi qalinjabintii waxaa nagala soo qayb galay Mustafa Cagjar, dowlad deegaanka. Marka wuxuu ku leeyahay Bahardaar dee magaalada dhexdeeda siday u dhisan tahay iyo adfakaadada iyo maangaha laga goosanaya waddooyinka. Wuxuu yidhi buu yidhi innaga deegaankeenii Soomaalida jingadaa yaalla, dadkana dowladnimada Etoobiya saasay uga faa'iidaysteen. Maxaa keenay inay uga faa'iidaystaan? Integration bay sameeyeen, dabeetana Etoobiya waxbay ka goosteen. Laakiin marka aad marna joogto Muqdisho, marna aad Jigjiga joogto, aw dadkaaga xaggaad kaga tagta, Etoobiya wax ma la qaybsan kartaa? Maya. Waxay keentay jamhuuriyadda la sameeyey ee humaaga ahi inay dadkaa waxaaba la qaato Kenya ayaaba la qaato, dadka aad moodaa more inay dowladnimadii dhex galeen oo ay ka faa'iideen oo dhaqaalahoodii kordho, waxbarashadoodii kordho. Marka haddii waxaan meesha ay ka baxdo iminka, waxay noqonayaan dadkan Etoobiya joogaana inay noqdaan dad Soomaalida dad la falgala Etoobiya, wax ka goosta, awood yeesha. Kuniya saasoo kale ay noqon lahaay dadkan. Laakiin marba meel u ordaya iminka, marba waxaa dhacday la wareysanayey, waxaan malaynayaa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cusmaan miyuu ahaa Cumar, oo ahaan jiray taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya ayuu ahaan jiray waqtigiisii Barre. Dabeetana markii dowladdii burburtay wuxuu tegey dowlad deegaanka, ONLF buu ka noqday madaxa. Hadda waa ninkii dhammaa Soomaaliya ciidamada badda haystay ONLF. Wariye BBC wuxuu ku yidhi, adigu imika ma waxaa tabi muwaadin Etoobiya mise muwaadin Soomaaliya? Wuxuu yidhi kaagama jawaabayo, waayo maba iskaranaya bade, identity crisis baa ku dhacay. Marka waxaan iminka in laga takhaluso jamhuuriyadda magacan jamhuuriyadda waxay keenaysaa dadkan Etoobiya inay la falgalaan Etoobiya, Kenya inay la falgalaan Somaliland inay wadankeeda hagaajiso. Dadkan Soomaaliya ee ka mashquulay inay howlahooda qabsadaan bay ku khasbaysaa inay dowladnimadoodii dhistaan. Marka dan baa ugu jirta Soomaalida jamhuuriyaddan la sameeyey. Waxaan baaba ahayn uma soo kordhin. Shantii Soomaaliyeed mid waliba meeshooda ha ku barwaaqo, sida Jabuuti ay u barwaaqowday Somaliland ha u barwaaqowdo, oo Soomaaliya ha u barwaaqowdo, oo dadka Etoobiya iyaguna ha la falgalaan Etoobiya, oo dadka Kenya ha la falgalaan, Soomaaliya isjeclaan noqdaan, Geeska Africana ha dego.
Way adiga oo arrimahan dadkan aqoonyahan ka hadlayaan ee reer Soomaaliya, adiga oo challenge garaynaya, waxaad sheegtay inay jiraan waxyaabo faa'iidooyin ah oo aqoonsiga Somaliland ku jira. Maxaa ka mid ah waxyaabahaad ka dhawaajisay?
Waxaa ka mid ah oo ugu horeeyaba, Soomaaliya waxaanay ku foogan tahay ee ah inay soo celiso Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Somali Republic, inay soo celiso meesha ka baxaysa. Waxa ay focuska saarayaan dibadhiskoodii iyo nabadeyntoodii iyo dowladnimadoodii. Ilaa hadda daayar may dhaqaaqin 35-kan sannadood. Ma aragtay wax ka hadlaya dhulkii Soomaaliya odhan jiray Talyaaniga oo gooni u fikerayo le waareedhe maxaynu qabsan karaa intaanaynu jamhuuriyaddan horta weynba kaba hadalba, horta maxaynu qabsan karaa? Miyaad aragtay? Waxay ku khasbaysaa in horta dib ugu noqdaan. Waxaa kale keenaysaa in maadaama ay magacii jamhuuriyadda Soomaaliya meesha ka baxday oo Somalilandna la ictiraafay, shabaabkani waxaan maca waxay raadinaya waxa weeye inay jamhuuriyadda Soomaaliya intay helaan inay ku duuli karaan Kenya iyo Etoobiya. Taasina meesha ka baxaysa, maca wixii uu dadka ku recruit gareynayey argagixisadii iyo shabaabka iyo baa meesha ka baxaya. Ta kale meeshiina ka baxaysaa waxa weeye wadamadii taakeynayay Kenya iyo Etoobiya lahaayee nagu soo kicin jamhuuriyaddu ayaguna faraa ka qaaday, odhanaya mar haddii ay yihiin Soomaaliyadii caadiga Talyaaniga guursan jiray ha noolaadaan, dee nolosha uma diideyno, laakiin annaga khatar iyo nagu keenin. Waxaasoo dhami waxay keenayaan in horta meesha ugu daranaya iminka shantii Soomaaliyeed meesha keliya argagixisa ka jirta waa Soomaaliya Talyaaniga, meesha keliya ciidamo shisheeye joogaan waa Soomaaliya Talyaaniga.
Meesha keliya xasiloona dari jirta waa Soomaalida Talyaaniga. Shantii Soomaaliyeed kale meelay waxaa ka jiraan ma jiraan. Meeshii markaa iyadu ay waxeeda hagaajisanayd ku fakeraysa ka hor inay Soomaalida iyadu ka mas-uulka tahay. Ninkii tiisaba dul yeela ayaa ta kale ku dara. Iyagu maanta inay huhaa bay ku jiraan iyo humaagga inay ka baxaan, ay yidhahdaan: "War dadkeenna horta wax walba inoo muhiimsan, bal inteennii horta ma hagaajisan karaa?" Elite-ka jooga Soomaaliya mas-uuliyadda saaran waxa weeye inay ka baxaan mindsetkan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaan waar idima khusayso, dadkii idinla ahaa banaankaasay u baxeen. Idinku tiina meel keena, nabadeeya, argixisada la dagaalama, iska dhameeya ciidamadan shisheeyahe ee iminka 17-ka sano jooga, waar meesha ka saara oo uma baahnidine. Inagu mataqaanaa Somaliland 2000 iyo markay ahayd 93, 94-kii ayaa la yidhi waxaa laydin keenaya AMISOM-tiyo wixii. Way diideen odayaasheena, annaga ciidamo shisheeye nooma imanayaan bay yidhahdeen, waayo iyagaa problem wataba, ciidamada shisheeyaha iyagaa problem wataba. Waayo markay iminka ku yimaadaan lacag adag bay ku qaataan. Haddii maanta laga takhaluso Shabaab, lacagta adag ma imanayso. Marka iyagaabay qayb ka tahay inay sii jirsiiyaan inay argaxiso meesha sii jirto. 110 problem baa saa isagu dhex jira. Marka waxaasoo dhan maxaynu kaga badbaadnay? Inaynu inagu isku tiirsano. War iyaga waxaa loo baahan yahay maanta waxaasoo dhan siday isaga xalin lahaayeen baa u taalee. Meeshii ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ka raadin lahaayeen Somali Republic uma taalo, uma taalo.
Maxaa loo gudbaya?
Waxaa markaa la gudboon maanta Somaliland ay fara ka qaadaan. Siday Somaliland fara ka qaadaan, waxay noqonayaan walaal halkaa taagan oo iyagana kaaba. Somaliland wuxuu soo kordhay, iyagana wuu soo kordhaya. Somaliland iyagu dhib kuma haysa maanta, ma soo weerarayso iyagu. Waxa weeye haddii ay Somaliland faraha ka qaadaan oo ay intii Soomaaliya Talyaanigu gumaysan jiray awoodda saaraan oo ay u fakeraan si ay u nabadeeyaan oo ay hub ka dhigis ugu sameeyaan oo dowladnimo u abuuranto, argixisana way ka tegi lahayd, wadamadaa taakeynayana way ka tegi lahaayeen, qaskan iyo qalalaasana way ka bixi lahaayeen, nolol bay dadkooda u samayn lahaayeen. Waxaa la raadinaya waa nolol.
Way arrinkaas oo inta badanna dad doodo badan oo soo baxa oo ah haddii Somaliland waxay ku taallaa boqocad istiraatiijiya, waxyaaba badan oo dunidu danaynaysana qeyb weyn bay ka tahay. Marka dad baa qaba haddii Somaliland madax banaanideeda qaato, dal madax bannaan noqoto, saameyntii ay Soomaaliyada ka hadlaysay koonfurtu ama Soomaaliya Talyaanigu ayaa meesha ka baxay, saameynteeda ka baxaysa. Marka ma la odhan karaya waxay u dagaalamayaan ama ay u doonayaan inay Somaliland ka bixin waxa weeye juquraafi ahaan meelahay ku kala yaan laba dhinacba tan Somaliland ku taalla ay aada istiraatiiji ku tahay?
De dabcan waxa weeye horta ammaana kugu raagto waxa la yidhi waxa iyadaabaad moodaa. Waa dhab, waxay isticmaalayeen iminka markuu ka hadlayay nin wasiir arrimo dibadeed ahaan jiray oo la yidhaha Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, wuxuu lahaa waxyaalaha lagu dhisay buu lahaa dekeda Kismaayo waxaa ka mid a in Maraykanka lagaga bedeshay kiradii saldhigii ku lahaa magaalada Berbera. Marka lacag badan baa Soomaaliya markay Maraykanku joogay, markii Ruushku joogay ay kaga heli jirtay. Marka waa meel istaraatiijiya, dabcan way waayeysaa. Waxaa kale ay waayeysaa dee 35-kan sannadoodba dhaqaalihii loogu talagalay Jamhuuriyadda Soomaaliya o dhan iyagaa qaadan jiray. Lacagta imika Xamar kusoo dhacda ee billions of dollarska dee Xamar kaliya looguma talagelin, Jamhuuriyadda dhamid baa loogu talagalay. Horta waxaasoo dhan way waayayaan, laakiin lacagtaasi maxay soo kordhisay? Maxay soo kordhisay 35 sannadood? Waxaan burbur iyo baaba iyo waxaan la yidhaahdo rent seeking kan ahaa, mentalitygan ah in international communityga lacag un laga urursado, maxay soo kordhisay? Nabad maxay uga soo kordhisay? Dowladis maxay uga soo kordhisay? Argagixiso maxay uga soo kordhisay? Baaba un bay u keentay. Iminka inay intooda iimaansadaan ma aha badni. Somaliland ba iyadoon wax badan haysan bay haddana waxeeda hagaajisatay. War waxa aasaasa dadku inay nabad ku noolaadaan. Dhul bay leeyihin, webiyaala, waxbay beeran karaan, nolol bay samaysan karaan. Waxaan intay ka baxaan huhaadan iyo shirkan maalin walba meel loo safrayo la tegayo. Madaxweynaha Soomaaliya maalin walba shir bay ka qayb galaya. Macnaha wuxuu ismoodsiinaya gawaadhidaa lagu qaaday iyo meeshaa la fadhiisanaya iyo waxaa beentaa buu mooday inay tahay iyo reality. Manaha reality markuu dhulkiisa kusoo noqdo, gawaadhi gaashaaman bay ilaalinaysaa oo daba cararaysa oo magaaladiisa ma dhex mari karo. Marka xaqiiqada ha kusoo noqdaan. Waxaan huhaadan samaysantay iyo beentan adduunka laga iibinaya meesha way ka baxday, way soo gabagabooday, dadkii waxbay fahmeen. Maraykanku iminka qarashkii uu ku bixin jiray wuu joojiyey, EU-da way joojisay, ciidamada Afrikaanka lacag looma hayo. War iminka iyagu inay intay fadhiistaan yidhaahdaan: "Intaynu kusoo caanamaalin, waxaan kusoo caanamaalay, iminka inteena yar aynu hagaajisano nabad." Anigu waxaan qabaa taasay aasaaska ah xaqiiqada inaad ku noolaatid. Waxa weeye iminkana arrinka ugu sii darana waxa weeye siyaasadan gudaha ee burburka ee uu wado Xasan Sheekh. Isaga waxaa u go-an keliya in dib loo soo doorto, dib loo soo doorto hadduu doono warlord Muqdisho ah. Weliba Muqdishona de waa lagula dagaalami doonaa iminka haddii muddo xileedkiisa dhammaado. Muddo kordhin buu rabaa. Muddo kordhin hadday dhacdana Qoladii mucaaradka waxay dhahaan khadac cas bay noo tahay. Taasi waxay noqonaysaa maxay? Inay la dagaalamaan Xamar. Markaa inuu in yaro oo inta yare fila Soomaala uu ku soo hadho ayay noqonaysaa. Maamul waxaad arkaysaa iminka inuu noqday wax weeye, he doesn't care anything. Waxa weeye Gedow ciidamo geeyey si uu Puntland ula dagaalamo Jubbaland. Puntland buu doonaya isagana inuu dagaal la galo. Innaga Somaliland waxa weye rajadii dambe lagu wada hadlaa dhan wuu tirtira, wuu baabi'iyey, oo dee waxaanuu ka wada Laascaanood iyo aan caqli darrada macnaha. Marka waxa weeye isaga iminka rajo dambe ma qabo. Wuuna u sheegay qolada mucaaradka maalin dhawta hadlayeen, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi anigu intaa aan joogo Puntlandna lama heshiinayo, Jubbalandna lama heshiinayo. Somaliland marka xaggee joogtaa? Waa lasii kala socdaa. Marka imika waxaa looga baqayaa gudahooda inay civil war, dagaal sokeeye galaan. Haddii dagaal sokeeye galaanna, Shabaab baa meeshii qabsanaya. Marka meel waxa weye sidaa u madow, adduunkina ka qustay, macaa iminka isu jiidjiidkii wixii faraha laga qaada, waxaa la doonaya in laga dhaqaaqo, xabaaliyo ninkeed loo kala tag. Marka meesha saas oo kalea waxa weye caqligooda intay Somaliland kusoo jeedaan, iyagaa u baahan inay xal isu raadiyaan oo isbadbaadiyaan.
Aad iyo aad buu daawadayaal umahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Cabdillaahi Xuseen Daauud oo ah aqoon-yahan shahaadada sare ee PhD ku diyaarinaya dhinaca nabadda iyo horumarka, oo bartan ku falaqeynaya amur ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo hadallo kasoo baxayay dadka indheergaradka ama waxgaradka ee Soomaaliya, oo arrinta Somaliland aqoonsigeeda ay leeyihiin khatar bay Soomaaliya ku tahay oo xaaladda way uga sii daraysaa. Intaan falaqayn talamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.